Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda xuska maalinta feerka adduunka oo sanad walba dunida laga xuso 27-ka Agosto. Xiriirka Soomaaliyeed ee feerkana doorkooda ugu muhiimsanaa ee xuskaasi ayay si weyn kaga qayb qaateen xilli ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdulaahi Axmed Colow, ayaa si weyn markaa munaasabadaasi casuumaad ugu fidiyey dhammaan dhalinyarada baxda isboortiga qeybihiisa kala duwan, xubnaha ka socda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale guddoomiyaasha kooxaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka. Intaasi kadib waxaa goobta laga jeediyey hadallo kala duwan ee ku saabsan xuska 27-ka Agosto oo ku beegan sanad walba maalinta feerka adduunka.
Maanta waxay ii tahay farxad aada u weyn inaan nahay ama aan ka soo qayb galo xafladdaana aada u qurux badan ay ku aadan tahay maalinta feerka adduunka, alyowm alcaalami lilmulaakama ama International Boxing Day. Doorka ay ku leeyihiin da'da yar ama dadka soo korayo waa door aada u muhiimsan. Runtii hadduusan jiri lahayn feerka, waxaan is leeyahay dadka soo koraya waxay ku mashquulaan aysan heli lahayn. Haddaan nahay da'da yar ama dadka soo koraya, waxaan leenahay doorka uu ka qaatay maalinta caalamiga ee feerka waa door aada u weyn. Waxaan leenahay dadka barnaamijkaasi ka shaqeeyey aaday u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin maalinta caalamiga ee feerta.
Kooxaha ee feerka, annagoo ku hadlaya magacooda, inaan xusno maalinta 27-da Agosto, inaan xusno maalinta feerka adduunka, annagoo ah kooxihii maaragtay boxingka ah. Waxaan halkan u maaragtay maalintaas aan leenahay waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed weyn, caalamka weyn. Waxaa mideeda kale guddoomiyihiina George Cilow howsha u wadana waa ku garab taagannahay. Waxaan leenahay meeshaada iyo meel kasii dheer kusii wad. Wasaaradda isboortigana iyadan howsha ay wadda ee gacanta kaga geysta xiriirka mar walba ee la shaqaysana, iyadan waa mahadsantaan leenahay haddii Alla idmo.
Xafladdan sharafta badan lagu maamuusayo ama maaragtay lagu soo dhoweynayo feerka Soomaaliyeed ee ka jira geyiga Soomaaliya, inaan caawa ka soo qayb galna farxad ayay noo tahay. Feerkuna wuxuu ka mid yahay bahda isboortiga Soomaaliya ka dhisan midkiisa ugu maaragtay xamaasada badan oo ugu qiimaha badan, taasoo gudoomiyaha feerka uu dad fara badan uu soo barbaariyey, maantana maaragtay guulo fara badan maaragtay ay soo qaadeen, qaarkood aan goobjoog ka ahayn ee degmooyinka lagu qabtay. Runtii marka caawa waxay noo tahay maaragtay farxad inaan ka soo qayb galno maaragtay munaasabaddan quruxda badan oo boorkeeda gadaal ku yaallo. Dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta soo gaari weysay waddooyinka xiranna, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta soo gaartana way mahadsan yihiin, inta soo maaragtay soo gaari weysay ayagana oo caawa rabay hoolkan in imaadana, ayagana way mahadsan yihiin. Waxaan taageersannahay oon maarag kasta taageeri doonaa una taagannahay bahda isboortiga qaybtiisa maaragtay feerka.
Waxa ayana doorkooda qaatay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo magaca wasaaradda ku hadlayey Maxamed Gaadaco oo ah madaxa garoomada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagoo aad markaa ugu hambaliyeeyey maalinta feerka adduunka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka.
Waxaa caawa noo ah farxad iyo guul iyo horumar inaan wax ka xusno maalinta caalamiga ee feerka adduunka. Feerka adduunka waa caalami. Qarniga 19aad ee waxaa lagu aasaasay dalka Ingiriiska. Wadamo badan ayaa xusa oo ay ka mid tahay Canada, Australia, Germany, wadamo aada u waaweyn oo Yurub iyo intaba ka mid ah America intaba waa laga xusaa. Soomaaliyana waxay ugu jirtaa kaalin aada iyo aada muhiim u ah oo runtii dhallinyarada Soomaaliyeed waxay aada u jecel yihiin entertainmentiga. Wax kasta oo ku saabsan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo intaan dhallinyarada ahaynba madadaalada aad bay usoo dhaweyneysaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Si gaar ah xiriirada waxay noo yihiin in gacanta koowaad ayay noo yihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo George Axmed Colow oo runtii aad iyo aad isugu xilqaamay Soomaaliya inuu maanta asagu noqdo ninka keliya oo hirgeliyo oo gacanta ku hayo maalinta Boxing Daydana uu xuso. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Su-aalaan weydiiyey tiimka, waxaan ku yidhi: horta tiimka feerka gabdha ma ka mid yihiin? Waa u badan yihiin aa la yidhiba. Marka gabdhaha hadday feerka bartaan, rag hala is ilaalisho. Rag badan waxaan u malaynayaa in oo inta xoogaa isdabcaan in feer lagala rido baasha. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka Cabdulaahi Axmed Colow ayaa isna ka warbixiyey xuska maalinta 27-ka Agosto oo sanad walba dunida laga xuso maalinta feerka adduunka, ayaa markaa faahfaahin ka bixiyey xuskaasi iyo doorka xiriirka Soomaaliyeed ee feerka kaga aadan xuska.
Maalinta feerka adduunka oo aan isku nimid maanta inaan xusno maanta xiriirka feerka Soomaaliyeed, maanta xiriirka feerka Soomaaliyeed meesha uu joogo waxaa garab weyn lagu siiyey wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo waxa alla waxaan ugu baahno na garab taagneed. Wasaaradda haddaysa ahaa lahayn, maanta xiriirkan ma jiri lahayn. Saa wax walba oo wasaaradda aan uga baahno horey nagala samey jirtay, waana garab taagnaa jirtay. Waxaan kaloo hadda halkaan aan anoo ka faa'iidaysana u hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed in xiriirka feerka Soomaaliyeed loo keenay garoonkii internationalka ahay ee ciyaaraha caalamiga lagu qaban lahay eebba ay noo soo dirtay, nooga kaalmahaan ay noogu keentay, oo aan jecelnahay sanadka cusub ee soo socoto ciyaarihii aan u aadi jirnay xagga in Soomaaliya lagu qabto ciyaaro, maadaama aan garoonkii aan helnay. Xiriirka feerka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay kooxo ciyaartooy dibadda, gudaha iyo dibaddaba intaba waa ciyaartooy iska warqabto, waana dhalinyaro rag iyo dumar leh. Meel kasta ay ka qayb galaan guuldarro ma keenaan, waxay keenaan ammaan. Haddii laga badiyo xataa waxay keenaan asluubtay qaadaan edeb, sida dadka kale ama waddamanka kale ay dhibaato u galaan Soomaalida uma gasho. Mar walbana waxaa la siiyaa jaa'isadda ama kaalinta koowaad ay galaan ama kaalinta labaad ama jaa'isadda abaalmarinta oo dishibliinka. Marka halkan waxaan ka xusayaa oo aan cod dheer cod gaabo aanan ku leeyahay, maalinta feerka adduunka ha jiro.